Laftigaagu walaal waxa weeyaan aan af xuni baa layidhi, nabadna waxba kaagama taro, maxayna uu kaa fogeeyaa baa layidhi, moogtahay adiga sidii waxa aynu u raadin lahayn.
Waxba ma aha walaalo. 3 sano, 3 sano, Maxamedow, 3 sano ayuunbaa saa u fadhiyey oon dadoo dhan ku colownay. Soomaali oo dhan waad ogtahay inay Cabdi Maxamed Cumar neceb yihiin, oo aniga si kastaba nooc kasta la ii galay oo aan u adkaysanayay inaan difaaco Cabdi. Marka maana difaacin anigu Cabdi, waa shaqsi Soomaali oo deegaanka u dhasho anoo kalaa. Nidaam baan difaacayay iyo waxqabad iyo inaad dadka sinaan iyo cadaalad lagu dhaqo. Haddii aysan taasi jirin, dee qofna lama difaacayo, qofna lama amaanayo. Anaga shaqsi aabbahayna ma aha, hooyadayna ma aha, ma garatay, hooyadayna mayna dhalin, waxbana isumanaya.
Walaal Cabdi Maxamed,
Waa shaqsi adoo kale oo kale oo adoo kale uu ii yahay, muwaadin ah.
walaal Cabdi Maxamed Cumar, Cabdi Maxamed Cumar iyo adiguna isaguna waa mu'adin, adna mu'adin baa layahay. Deegaankana xilka oo ma taqaannaa iyo mas'uulnimada uu naga mas'uulka yahay oo uu ma taqaannaa maanta deegaanka oo ma taqaannaa uu hoggaanka u hayo in lagu ixtiraamo un baanu u ixtiraamnaa. Waxa weeyaan Cabdi Maxamed Cumarna waa mu'adin, wax badanna wuu qabtay, wixii saxan wixii qaldanna waa la sixi, waananu uga taagannahay, waayo shacabkii baanu nahay. Waxa weeyaan laakiin cadow badan baynu maanta leenahay, dad badan oo iska bukaa iska jira oo fayrus ku jiro oo fayrus la yaacayo meelahaas, cadowgu yaana naga faa'iidaysan. Wixii jira ee xagga dowladda ah hadday noqoto iyo xag walbaba hadday noqoto, buur dheer iyo buur gaaban baynu u foolanaa sidii aynu waxaynu ku soo hagaajisan lahayn, sidii waxaynu u iman lahaa, sidii wax walba loo sixi lahaa ayaanu ka midha dhalinaynaa. Cadowga iyo nacaskaa badan waxa weeyaan walaal cadowga iyo
Maxamedow, Maxamedow, waxaa fiican, Maxamedow, waxaa fiican dadka aniga iyo adigoo kale ah ee dowladda difaaca ina ay calaaqaad la leeyihiin dowladda ay difaacayaan, si ay waxyaabaha ay u baahan yihiin ee codsi ah ugu gudbistaan. Qof la heli kara xitaa ma aha. Qofka wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa inuu heli karo qofka isaga muwaadinka ee isaga garab taagan, inuu heli karo horta ayaa horta muhiimadda u horeysa. Waa taa inaad cabashadaada si hoose oo qofnaba ku ogaan ugu gudbisan karto. Maba helaysid, waayo qofka isaga difaaca amase garab taagan amase jecel wuxuuba u yaqaanaa qofaan jirin. Weligiiba maanta dhan wuxuu iska ilaaliyaa dadka caayaya iyo dadkaas babababab, hebelo waxaasaan kuu sameeyey, hebelo waxaasaan kuu sameeyey, hebelo ma dameer baa dameeraha ulku socdee.
walaal walaalo waxa weeyaan ma aha kelmadda Hibay adiga siba kalaad u aragtay, laakiin walaal wuu aqbalaa, mu'adin baanu nahay.
No, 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 walaal, walaalo, walaalo, ma jirto waxaas.
Meel loo maraa jirta Hiboy, meesha loo maraya haddaanad adigu ogeyn waa ku tusi doonaa insha Allah, waa kula soo hadli doonaa. Meel
Waxba ha itusi walaalo, uma baahni, uma baahni meel loo marana uma baahni. Cabdina waxba kama rabo.
waxaa jira
Waxa uu 10 sano qaban waayey, 10 sano wuxuu ku qaban waayey hadda ima qabanayo uu sii socdo.
10 sano, 10 sano.
Baabi'ii iyo dabayntii iyo hoogii uu nagaga tago isagu noo horseeday baanu ku jiraynaa. Ama se hadda haddaanu Oromiya ku jiri lahayn, waa horaaba ciyaalka nagu caafimaad iyo iskuul heli lahaayene. Iminkana meeshaanu awalba annagu ka nimid baanu ku noqonaynaa.
Hiboy,
Mana rabno waxbana kama rabno, waxba yay noo qabanin.
walaalo
Waxa hore noogu qaban weyday annagiyo aabbo aabbo aabale wuxuu noo qaban waaye, ma hadduu ii qaban baad u malaynaysaa? War ninkaas xabad la hortaago unbuu wax siiyaa, cabsi buu wax ku bixiyaa, cabsi ee wanaagku waxba kuma bixiya ninka.
walaalo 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 Hiboy, horta kolley waxa fiican ma taqaannaa Soomaalida waxaa la yidhi ma taqaannaa 10 sano iyo walaal iyo 20 sano oo wixii ma taqaannaa wixii Ilaahay waqtigu horta waqtigu Ilaahay qorayn baa qoran. Waxaa laga yaabaa xilligaa imika aan inagu sida ma taqaannaa wanaagsan uga hadalay isla xilligeeda in wax lagaga in laguu soo jawaabana waa suurtagal. Waxa weeyaan hubsiima hal baa la siistaa, inagu inaan ka hor degdegno maaha. Waxa weeyaan wixii codsiina waan gudbinay, wixii kalena si toosaan u gudbin doonaa insha Allah.
Horta
Laakiin waxa fiican samirkuna waa inaan ku yar darno oo mataqaana aynu wax siyar aynu siyar dejinno.
walaalo, adoo iga raaliya, adoo iga raaliya, Maxamedow.
Xanaaqu waa camal shaydaan, xanaaqa walaal iska daa. Insha Allah anna waan u kurgeli doonaa insha Allah arrintaas iyadaa, waana kula garab taaganahay. Si cilmiyeysan oo farsamaysanna cadowguna waa badan yahay, si cilmiyeysan oo farsamaysanna haynu wax ula soconno, haynu waxna ma taqaannaa waxna wixiinina aynu u hagaajisano, inagoo systemkeena iyo dalkeennina horena aad u soo difaacaysay 3 sano waxaan ku soo jirnay, aad ku soo jirtay eed maanta u soo fadhiday bacaadka eed cadceedda u soo fadhideed habeen u seexan lahayd, hal maalin keliya inaan ku burburino waa ma taqaannaa waa laga yar qurux badan yahay. Laakiin aynu ku eegno system kalena aynu ku eegno. Run ahaantii waana la xidhiiri doonaa dowladdu, waana maqlaysaa, waana la xidhiiri doonaa, waana daawan doonaa insha Allah. Meel kasta oo mas'uul kasta iyo cid kastana waa gaari doonaa clipkani. Walaal marka shaydaanka iska naar Hiboy waynu.
Anigu horta ani in la ila soo xidhiidho anigu qofna kama rabo, Qofnana inuu aniga la soo xidhiidho. Aniga dadkaas weeye dadka aan rabo in wax loo qabto. For example, ilmihii maalinkuu isagu xilka qabtay 10 sano jiray ee 10 jirka ahaa ee waxbarasho u baahnaa, maanta waa 20 jir, 20 sanuu jiraa. Ka waran waxbarasho saasay ku kala tageen. Ilmo 20 jirana hadda iskuul gal cidna kuma karayso. Marka mustaqbalka ilmuhu mustaqbal bay walaal u baahan yihiin, caafimaad bay u baahan yihiin, waxbarasho u baahan yihiin, jidad bay u baahan yihiin, korontay u baahan yihiin, leydh ay wax ku akhristaan bay u baahan yihiin. Biliis waa in dadka loo garaabaa walaal. Nolosha aad haysatoo kale qofku inuu haysto waa muhiim. Waa muwaadiniin u dhashay deegaanka walaal oo halgamaya oo sida ay Soomaalidu ugu dhintay ugu dhintay weeyaan, una sii dheer tahay Oromay dhinaca ku hayaanay kasoo go-een oo la colaadinaya. Iyagayba ahayd inaan si fiican loo garab istaago, soo ma ahayn oo kor loo soo qaado.
Walaal, waa lasoo qaaday Hiboy. Qof halgamaayaa tahay walaal. Cadow badan baan leenahay maanta oo kale, dad badan oo xanuunsanayaa jira oo ma taqaannaa iska buka.
Waan ogahay, waan ogahay.
Marka walaal, dad badanna way ku jiraan. Gabadh Umar Khayr la yidhaahba waxay leedahay bal hay soo qabato bay leedahay walaashay Hibo waa gabadh wanaagsan bay ahayd.
Aawa Umar Khayr aan soo qabtaya.
Marka walaal Hiboy, waan ku salaamayaa. Dad wanaagsan oo soo wada shaqeeyana waynu nahay. Meelaan iskaga hadhana ma taagnin, kaana hari maayo, laakiin xaaladda dhulka ha loo dhigo. Muxuu yidhi? Deegaanku meel aan lahayn barasho ma jiro.
Haye walaal, waad mahadsantahay Maxamed, aad baad u mahadsantahay Maxamed, walaal waa ku salaamaya. Umar Khayr baan soo qabanaya.
Faarax Cabdi baa kusoo qoraya, wariye Faarax Cabdi soo qabo, oo isaga laftiisa wuxuu kusoo qoraya meel aan deegaanka waxbarasho lahayn ma jirto buu kuleeyahay. Waa wariye Faarax Cabdi uu ku jiraa, soo qaba isaga laftigiisa, ka warransii. Waxaan leenahay
Qofka saas odhanaya ka waranka, qofka saas odhanaya ma qofkaabaa qof wax u sheegi kara? Qofka odhanaya waxaasi maba jiraanba.
soo qabo, soo qabo, ka warransii.
Horta dadkeenu waxayba ku xumaadeenba waxaas ha la sameeyo oo dadkan waxaa loo sameeyo kuma odhanaya.
Hiboy, Hiboy, Hiboy,
Kow waxay ku leeyahay waxaas kuma jiraan adoo dad haysata, dad baan haysanin haa.
Hiboy, baa loo samaynayaa, wuuna kuu soo qoray Waana loo samaynayaana wuu soo qoray, laakiin deegaanka sidaan ognahay buu yidhi meesha aan waxba ka waxbarasha ka jirin waa la sixi doonaa buu kuleeyahay.
Please.
Soo qaba Faarax Cabdi, Faarax Cabdi soo dhiib, warayso. Aniguna waa ku salaamaya walaal Hiboy. Waqti badan baa iskugu keenta mise waqti dheer ismaynu arag.
Haye.
Aad baa kuu salaamaya walaal.
Aawa Faarax? Madaxa i xanuunay wallaahi, way iga xanaajiyeen. Xitaa raalli ahaa waad xadhootay ma yaqaanaan. Markaa waa lagu soo buufinayaa, saasaa tahay, saasaad ahaan jirta. Faarax waan ku soo qabtay, insha Allah hadduu kuu soo qabsoomo. Waxaan rajaynayaa inuu kuu soo qabsoomo Faaraxow. Waan ku soo qabanayaa macalinka, waan ku soo qaban doonaa. Faarax wuu diiday, wuu soo qabsoomi waayey. I'm sorry Faaraxow, waan ku soo qabtay. Ma aqaano dhinacaaga iyo waxay tahay iyo inaad adigu macalinkan ku soo qabtay adiga dhaladka soo qaba. War Soomaali waa wada dhalad yaan, qofaan dhalad ahayn ma jira. Naga taga qabyaalad, waxaas waa waxaan iminka nacaynay aan ku cabaadayna weeyaan. Haa macalin, si fiican usoo fadhiisoo dee qof baad la hadlaysaa markaasaad jiibsanaysaa, ka war.
Hawa iska jiifay, adduunyada dhan baa jiifayna. Cabdi Maxamuud Cumar baa jiifa. Waa ku salaamaya horta.
Waan kaa qaaday walaal, soo dhawow.
Waan dhowahay horta. Kolley khudbadaadii iyo waa la socday moogtay, oo cabaar baan halkan kaa yar dhegeysanayay. Bal baan kulahay soo qabo, soo yar qabo weyde moogtay.
Wey waan ku arkaya dadkiyo dad ku jiraan baad soo qaba lahayd macalin.
Caawa maanta saraaradaaduna hooga way yar kacsanayd kolley, laakiin Qofku muxaafid iyo mucaarad wuxuu doonaa, horta runta waa lagama maarmaan moogta, maa muxaafidnimada way runta qariso. Aad baan kugu hambalyanaya.
Hadda dad runta sheegto, dad baa kugu arkaya inaad mucaarad noqotay, laakiin arrinku saa ma aha.
Ma fahamtay? Qofkuna inuu wax diidi karo waxna yeeli karo wuxuu abuuran yahay, ma aha inaad noqoto samcan wadaacan wax kasta.
Sax.
Soo ma fahmin? Laakiin mid kalea jirtay horta waan kula yar kaftame. Nin baa wuxuu lahaa Soomaaliya oo raggii dee xigmadda ma garanaysaa hore lahaabaa wuxuu yidhi ma taqaannaa? Wuxuu yidhi ninka wuxuu yidhi haa duurjoogta aan geyn ninka duunyadiisii eeg bahal nin baa ninka duunyadiisiiba wuxuu ninka duurjoogta aan geyin ninka geenyadiisii walba saa ugu maxlalay buuri, ma garanaysaa? Geenyadiisii wuxuu ku daray bahal aan geyin, xayawaan aan geyin buu geenyadiisii ku daray.
Sax.
Marka wuxuu yidhi ninkaa dan kama lihi buuri, markaa anugu ma garanaysaa?
Sax.
Wax saan dood ka leeyahay buuri. Dhasheeduu dafiraya waxba yuu dameer waxba yuu dilkoodbaa dameeraha ku ifina geenyay uu ku daray baa dihatee ha eersado darmaantiisa hebedkaa ee baqal dugul madow oo dabakeena mooye dacna aan wax khayr qabo hoosteeda laga day, ma garanaysaa?
Ay.
De hadde markaa idinku anigu horta weligeyba ninkan mucaarad baan ku haa markayga hore.
Ay. Ay.
Dadkuna waa kala rayi duwan yahay moogta, dee rayigayga in laygu khilaafaan iyo qudhaydu dee ma garanaysaa kolley ma garanaysaa.
Wuxuu soo dhaweynayaa qof walba wuxuu doono, ma aha diin, ma aha waxana waxa weeyaan fikir iyo
Dabcan. Markaas marka horeba horta kolkaas anigu dee ninka odaygaa in ma garanaysaa wax khayr ka soo jeedaan maan filahaynin, laakiin haddana maanta haddii daad dee dadka intii hore aragtay intii dambe aragtay waa alxamdulilah. Laakiin mid baan kugu waafaqsanayo horta dee bahashu markay ciirciiraysa maaragta ee ay noqoto moogtahay ay noqoto ciirciir noqoto waxa markaa qofku saydhsaydh. Islaam baa waxa la yidhi waxay beri waxay samaysay 70 jir bada weligeed may dhalin, ma garanaysaa? Ilaahay bay barid, ilaahow aan dhalo, ilaahow aan dhalo. 70 jir buu yahay, ilmo ku siiyey.
Ay.
Yaa
Ay.
dadan iyo si daalacan Hadraawi baa lahaa mogtid naftan dadab u gelisaa rabbi deeqsi weeye ducadeedii ka aqbalay daabay wiil garacan oo falan oo derderan oo dembi iyo xasarad qaba curad guri dambaysna abur hoosteeda laga dayay, ma garanaysa?
Ay.
Habartii markay dhashay ismay odhan ilaahay waa kaa maanta kaa aqbalay ilmiya ku siiyey, haddaba dar yeeloo xanaanaysay durbaanbay la baxday iyo buq baq buq, ma garanaysa?
Hay.
Isaguna habaar qabow kii baasay dhashay habaar buu qabayay, isna uu durduriyo iska carar suulca iyo balaa la odhan jiray.
Hay.
Hadhow way daydaydayday miyay helaysaa hadday haddana ilaahay duu bari ilaahu aan dhalo miyay ka aqbalay ilaahay mar buu darqi kaga yeelay.
Ay.
Hadda ninkan isagoo iska meelaha iska joogo oo aan waxba aqoonan aqoon lahayn oo laga ilaahu madaxweyne iga dhig, ilaahu ilaahay madaxweyne waa ka dhigay, ma garanaysaa? Hadda imka uu heehaabayaayo sidii waraabihii lahaa xaggaama kula cararnaa, waraabihii gaboobay xaggaa geel baan beri ku leeyahay, xaggaama kula cararnaa, xaggaana ari baan ku leeyahay, hadda xaggeenu haddaa kula qabana ila meeraysta, ila meeraysta, ila meeraysta.
Ay.
Ma garan? Horta xaaladiisu waa ila meeraysta, ma garanaysa? Waxase isagu waxba sheegi maayo, horta wixii uu qabay qabay, wixii uu qarribayena qarrib, taas waa qodob.
Haye haye Farax, soo qaban soo qaban.
Ma garanaysaa?
Haye.
Waxase meesha ku jira waxa weeye waxa raasamaalkii mar walba ashkhaastu raasamaal maaha, waxa raasamaalki waa dalka iyo dadka.
Nacam, dalka iyo dadka way raasamaalka.
Haa, marka waxa weeye waxa weliba ugu fiicanee dalka loo horumariyo ee dhaqaale laga sameeyo wax loo hagaajinayo waa dadka wey. Dhaqaalaha ugu hantida ugu qaalisan waa bini'aadamka.
Horta Cabdiqaadirow, ninkan intuu haystay wax wuu qabtay deegaanka, wax wuu ka qabtay, laakiin meeshaan ka hadlayaa maaha deegaanka oo dhan waxba kamuuna qabanin. Meesha aan anigu ka soo jeedo ayaan ka hadlayaa.
Waa faham.
Meeshaasaan leeyahay waxba looma qabanin iyo meelaha la midka ah in loo qabto waa sidaas weeyaan.
Horta waa sax oo waxa weeye dee kolley meeshii dee qofku xogaal baa ta meeshii dee waxa weeye meeshii waxay way siman tahay mogta. Dadkana waxaa deeqda xil iyo mansab iyo waxna ma deeqaan dadka, cadaalad baa deeqda. Qofku wixii uu hayo xeedhada in gacanta la wada geliyo loo sinaado haddii degmo iyo gobol loo haddii
Sheergareeya, please sheergareeya walaalayaal, ii sheergareeya, qof walba hal mar saa ugu dhufo deedna iska daawo.
Haddii degmo iyo tuule loo sinaado wixii la hayay markaa war kana u dara kana u dara la yidhaho wax kale aanay jirin waa asal mogta on waxba la is eegin dee, ma garanaysaa? Haddii wixii la kala dhaqaaqo oo dadkii ay kala tagaan oo qolana horumar gaadho badhaadho, qolana Ay dee taxta sifir down noqoto, dee waxa weeye ma soconayso.
Hahey.
Marka waxa weeye horta iminka
Maxaad kula talin lahayd dadkaa in loo sameeyo? Dadkaas waa dad Oromiya ka soo go'ay, Oromiya ay colaadinayso oo waa maadaamay ka soo go'een ay colaadinayso ilaa maxaad nooga go'deen, dhinacii kilalka ay iyagu u soo carareenna aan wax ka soo gaadhay uusan jirin. Marka maxaad odhan lahayd xukuumaddu ha u qabato dadkaas?
Waxaa la dadkan waa dad mas'uuliyiin ahoo, waxa weeye dadkan waxa weeye dadkaad mas'uulka ka haydeen weeye. Ilahayna subxana watacaala dee wuu idin weydiinaya maalinta qiyaama. Madaxda Soomaalidu malaa waxaan in la isweydiinaya horta ma haystaan moogta, waa iska uma garanay kowdhe. Waxa weeye haddii aad wixii aad u awooddo aad u qoonka xakarto, Ilaahay subxana watacaala dee maalinta qiyaamaha adna wuu ku xakranayaa, wuu kaa dee qabanayaa. Marka waxaan u soo jeedinaya Cabdi Maxamuud Cumar, dee haddaad qof cagaagsan oo caqli la tahay oo maanta dee wax qabanayana, dee nimada dadkaa ay inantu sheegaysaa u gurmo, waa dad dee meesha joogo oo dad Soomaaliyeed oo Oromo ka soo go'ayo maanta dee kuusamaguli dee kugu baahan, waxbaad u qaban kartaa maanta, dee wuxuu qabo adigu wuxuu qaban wuxuu qabaa hakrana, taa waan leeyahay, ma garanaysaa? Dee haddii aad wixii kale la sheegaya ku shaqaysana aadhe, haddii kale dhangadii aad sheegaysa haddii jirtana dawan la dhici.
Waxaan soo qabanayaa wiil halkanahe, waan ku salaamayaa walaalo.
Haddii aad baan kaaga qaadahay.
Hayaha dee orod. Dee aad baan ka qaadaya kula. Faaraxo, waan ku soo qabtay hun macaan, waan ku soo qabtay. Waxaan rajaynayaa inuu kuu soo qabsoomo Faaraxow eega.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmawno.
Hiba, see tahay walaal?
Alxamdulilah, aad baan u fiicanahay.
Maasha Allah walaashay, waan ku salaamaya adiga asxaabta qaaligaalkan ku jira. Dee lifekaaga maan arkay adoo aad u xanaaqsan. Commenti baan ka bixiyo meel dugsi aan la gaadhsiin ma jirta baan deegaanka.
Hello Faarax Cabdi. Faaraxo wuu gebi ahaanba wuu istaagay hadda muuqaalkaagii. Igu soo celi hun macaan, wuu istaagay, maba khadkaa kaa xumaa baan u malaynayaa. Waan ku celinayaa hayahuna macaan, ha isoo codsado mar kale, isagaan sugayaa, qof kale ma soo qabanayo. Sheer gareeyay, sheer gareeya. No answer baa la leeyahay. Faarax, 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 waxaan kaa rajeynayaa inaad mar labaad soo codsato. Haa huna, wiilku waa wariyihii ESTV, Faarax Cabdibad weeyaan, saas may ahayd? Saas saanan qaldin adigu horla kulley Faarax Cabdi baa la yidhahdaa, dubadna inay u raacsanayd waan u malaynayaa. Qof baa isoo weydiiya igule wiilku ma wariyaa? Marka intuu Faarax noo soo noqonayo ama aan hadalka idiin sii wadee, waxa weeyaan mar haddii aad tahay qof xil haya, waxaad tahay qof aabba ah, madaxweynaad noqotay, aabbaad noqotay, ma aha inaad kala xigtaysato. Ayaan khadka way haystaane, waa iyaga lifeka soo gala mar walbe. Waa inaad noqotaa qof ka waran haddaad ilmahaaga aad kala jeclaato ood ilmahaaga kala xigsato oo aad ilmahaaga qaar ma iloobi kartaa? May weeyaan. 20 ha ahaada ilmahaad dhashay, mid walba inuu maanta wax cunay iyo in kale waad ogtahay.
Markaad madaxweyne noqonaysana waa inaad noqotaa qof saas oo kale ah oo fikiraya tuuladaas wax ma heshay, degmadaas wax ma heshay. Ma aha kuwii aad waxsiisay inaad ugu celceliso. Dad baa noloshii bini-aadankaba xataa zero aana one ka soo gaadhin, one zero ka taagan, laydh la'aan, biyo la'aan, waxbarasho la'aan, caafimaad la'aan, wado la'aan, wax kasta ay isugu darsameen oo eber ah oo aan waxba loo samayn. Dadkaasoo kale ayaa fiican inaa kor loo soo qaado oo la keeno dhexdhexaadka la keeno weeyaan. Ma aha dadkii wax sii haystay in maalinba wax loogu sii daro. Aawe dad qof aan soo qabtahay soo codsado, soo codsaday, soo codsada, waan idin soo qabanayaa. Yaan soo qabtaa? Cabdibaaqaas kama jawaabayo walaalo, waayo Cabdi wuxuu ka jawaabaa. Soo galniya, war soo gal, soo gal xataa hurow maanta.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi iba war.
Waa fiicanahay walaalo. Waxaan ka hadlayay ina ay deegaanku qaybtii waxaysato wax loogu darayo oo tuulada ama degmada Baabili aniga kasoo jeedo haloo la yidhaahdo oo Oromiya kasoo goday 10-kaa sano oo wadanka uu madaxweynahani hayo inaan waxba u qabanin. Wax kasta waxaan qabanayaan, laakiin maadaama oo wax dowladda u jiro oo matale ayna haysan in wax ku sameeya aanan ka saaran dadka meesha ku baaba'ayaan.
Hiba, barnaamijka waan daawanayay, waxaa soo qortay. Marka Hiba, horta sidaad la socoto meesha waa meel iska Afrika ah. Meeshii dowladdii waa Afrikana inta badanna waa un inta markaa xukuumadda haysato inta ka agdhow baa horta ku noolaataa.
Sax.
Sida hadda aan la socdo magaalada hadda meesha hadda aad sheegaysa Baabili eriyadeeda marmar waxaa isdhihiba dowladda umaba tirsanaba.
Sax.
Marka hadda ma wixii hore oo raggii rejiimkii hore meeshii jooga mise hadda dowladdan cusub waxay la imaato?
Sax.
Hadda ninka meesha madaxweynaha ka eh wuxuu la shaqaynayay nimanka hore, nidaamkii iyo systemkii hore uu ku shaqaynayey. I think so hadda inay soo daba dhammaatay oo hadda nimankii kalena hadda weli mabda ay ku shaqeeyaan weli lama aysan imaanin oo hadda madaxweyne ra'iisul wasaarihii asaga wareegan haya.
Sax.
Midda kale waxaad ogaataa Hibo, xisbiga aad ka tirsan hadda waddankan annaga aan joogno oo kale, Maraykanka oo kale, xisbiga talada hayo inta badan shaqooyinka asagaa qaata.
Sax.
Ama waa Republican ama waa Democratic. Democratic hadduu ku guulaysto dadka shaqada waday asaa keensanaya. Republican hadduu ku guulaystana dadka shaqada waday asaa keensanaya. Dowlad walbana waa sidaas.
Sax.
Laakiin shaqaalaha iyo nidaamka shaqaaleynta iyo waxaa kala duwan iyo nidaamka ay ku imaadeen. Shaqaaleynta way u madax bannaan yihiin, dadka oo dhan waa la wada shaqaaleysiiyaa, dowladda cid walba way garab qabataa, laakiin Africa arrintaa kama jirto.
Sax.
Africa markii xildhibaan meesha u noqdo, nin in adeerkiisu keensan, shaqaalaha in adeerkiisu ka dhigi, waxa hoosha walay oo fulinta oo dhan wuxuu ka dhigi dad asaga ma isku family yihiin ama asaga ka amar qaato.
Sax.
Laakiin dadkii kale siduu wax ku gaaro way adag tahay walaal.
Haa, laakiin dee walaal Cabdiyow, waxaa jirta dadku wax umayba helaan, war xataa biyaba ha ahaato ama laydh ha ahaato ama wado, hal waxuun inuu qofka helo weeyaan. Dadkan bataatanba wax maba helinba 10-kaa sano oo xilka la hayo ayaanu annagu horta Soomaali kilal ka mid nahay. Awal hore Oromiyaanu ka tirsanayn, annagaa ka soo go'nay oo Soomaali markaanu aragnay waxaanu u malaynay dowlad wanaagsan oo wax noo qabanayso oo ciyaalkanaga mustaqbal u samaynaysa inay dhalatay. Saas darteed waanu kusoo darsannay.
Dadkanagii waa ku baaba'een oo ku dhinteen. Waad iska ogtahay waddan laga go'ay, qaybta laga go'ay inay kula dagaalamayso.
Sax.
Ilaa haddana Cabdi Maxamuud Cumar hal mar ayuu u ballan qaaday inuu wax walba u sameynayo, ilaa hadda dib umuuna soo fiirinin. Damba yaaba maba xasuustay baa ka horeysaba.
Ha, laakiin idinka naftirkiina macnaha horta community wax la xisaabtama horta meeshan waad ogtahay Hibo, macnaha qofka hadduu hataa intuu tago community la sameeyo, u hadlo, dowladdii u tago, la xisaabtamo wixii loogu talagalay, haddii caafimaad ay noqoto, hadday ay noqoto iskuulaad, hadday noqoto waddo, hadday noqoto budgetkii dowladda way haysaa, ma garat?
Sax.
Meesha budget la'aan ma aho, because markii budgetka lasoo bixiyo all countyga oo dhanaa loogu dhufanayaa, ma garat?
Sax.
Magaalada laba mid waay, budgetkeedii lama approve garaynin oo haddii la leeyahay mala soo approve garaynin ama maba ay soo qoraninbo, wax ay soo qorteen male haddii la leeyahay waa meesheeda.
Sax.
Hadda ama aysan jirin wax proposal ah, ayada naftirkeeda dowladda kelix yaa la eedaynin. Dadka Baabili degan oo Oromiyan kilil ka tirsan, ama haloobiya ha ahaato ama tuulooyinka ha ahaato, wax proposal oo dowladda ay u qorteen oo ay ka soo diida ma jirtaa?
Horta maxay u qoranayaanba inay dowladdu marka hore dadkan la xidhiidho, ay dadka nidaam u samayso dowladeed, oo inay dowladda iyo iyagu isku xidhan yihiin miyayna ka horreynin?
Ha, way ka horeysaa. Guddoomiye Soomale meesha, guddoomiye degme Soomale.
Free buu ku shaqeeyaa, bilaa mushaar buu ku shaqeeyaa, uu dadka ugu shaqeeyaa, xitaa mushaar ma qaato.
Oo markaas waa arrintaa waa xaq darro, waana ka xunnahay
Haa, bilaa mushaar, askarigu bilaa mushaar, ka iskuul ka dhigaa bilaa mushaar, oo ciyaalka isla haloobiya dadkeedii unbaa isu noqday guddoomiye wax kasta, iyagaa isku caawiya, waxa iyagaa isku caawiya, iscaawin camal.
Okay Hibo, wax yar ka bacdi aan kugu soo noqonaa insha Allah. Waxaan ku jiraa class aan ku jiraa, waan kugu soo celinaya walaal.
Waa ku salaamayaa walaalkay, waa ku salaamayaa.
Haye walaal macan, insha Allah.
Waan yaan soo qabtaa, yaan soo qabtaa, yaan soo qabtaa, yaan soo qabtaa oo hadlaya. Ah, madaxa xanuunaya niyahow. Walaahi adduunkan dulmi uun dulmi, adduunkan oo kale in lagu dhashaba maba fiicnaba, soo maaha? Haddii la dhashana in la saqiiraa fiican. Intaad arki lahayd un maalin walba dulmi saa u taagan iyo dad baahan iyo dad la dulmayo, dad xaqooda la cunayo iyo dad aan laba ogeyn oo adduunkaba ka dhex maqan, iyo markaad arkaysa inaad adduunkaba ka maqnaataa wanaagsanaan lahayd. Yaan soo qabtaa? Hay soo codsadaan dadku walaalayaal. Maxamed Qoraxay baan soo qabtay. Hayow, soo dhawow walaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aayatullah, walaashay gabadha dhiigga badan ee Soomaaliyeed. Qofku macnaha inuu dhiig, macnaha qofku markuu dhiig leeyahay Soomaali yahay, marun buu diiri. Weligii baa iska sii jeedo, hala dharbaxo, hala saaraado, marun buu diiri, maruu noqotaba.
Oo soomaalinimadiiba inaan ka baxaa baan doonayaan oromadaydii ku noqday. Ay wallaahi baan soo qabanaya. Nin baa wuxuu igu leeyahay Hiba beenta iska daa. Hadda wuxuu ka wada balfahma Hiba beenta iska daa. Alla Soomaalidu wallaahi waan ka yaabay. Wax alla wax laga hadlaba iyagoon garanin bay iska hadlayaan. Maxamed Khaliif baan soo qabtay. Maxamed Khaliif waxaan rajeynayaa inuu usoo qabsoomo. Waqtigii baan ku dheeraaday.